Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhan oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo wakiil ka socday magaalada Henley ee dalka Ingiriiska ay deeq lacaga soo gaadhsiiyey qaar ka mid a ciidankii ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka oo ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib cabasho ka soo yeedhay dadkani. Waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay una mahad celiyey deeqdani duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle iyo mid ka mid ah xiriiriyayaashii barnaamijkan.
Waxaan uga mahad celinaynaa odayaashan da'da ah ee ciidamadii Scoutka Somaliland ka mid ahaa ee ku nool degmada Boorama, oo run ahaantii hadiyadii loo soo diray ka mahad celinaya. Iyagana waanu mahad celinaynaa. Raggii u dadaalay ee hawshaa qabtayna waanu mahad celinaynaa. Malcolm Page iyo Brief iyo Malcolm Page iyo Robert labadaba waanu mahad celinaynaa. Run ahaantii xidhiidhka Henley iyo Booramana wuxuu ahaa mid soo jireena oo aabbayaashayo iyo aabbayaashood ay dhigeen. Wixii dhaawac soo gaadhayna run ahaantii mar labaad baan raaligelin ka bixinaynaa haddaan nahay maayarkii degmada Boorama. Aad baanan hadiyadda odayaasha ciidamadii Ingiriiska ahaa aad usoo dirtayna iniga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna dhaawacii soo gaadhay waan ka raali gelinaynaa reer Henley. Waxaanan leenahay xidhiidhkii aabbayaashiin iyo walaalihiin ay dhigeen inuu waaro iyo wax wada qabsina waan naga rajaynaynaa.
Ahna xiriiryaha Henley iyo dowladda hoose Boorama ama golada deegaankana u qaabilsan. Maanta shirkan aan qabanay ee mahadnaqa ay u jeedinayeen odayadii ka mid ahaa Scoutkii Ingiriiska, aad ayay nagu mahadnaqeen. Annagu haddaan nahay on behalf of local municipality, we will say to thanks very much indeed how to help me and how to give us for a gift. Intaa kabacdi, haddaan nahay golaha deegaanka Boorama, aad ayaan nagu mahadnaqaynaa hawsha aad, maxaan ku dhahaa, soo gaarsiiseen hadiyadda askarta. Waana nagu mahadnaqaynaa, waana nagarab joognaa. Xidhiirkooduna wuxuu noqon doonaa mid adag oo Henley iyo ka dhexeeya, maxaan ku dhahaa, Boorama. Waxaan kaloo isaguna xaggan u mahadnaqayaa maayarka degmada, qurbajoogga reer Henley ee maanta Boorama jooga, qurbajoogga reer Henley ee Henley jooga iyo jaaliyadda reer Awdal oo dhan ee xiriirka kasoo shaqaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
I'm Nur Hussein from London. I'm in Borama now with the Somali Scout elders who fought the Second World War. Pleased to have them here, all of them, and they are talking about themselves and how their life is, and all that really show us they are still determined. They happy to see that the relation between
Waxaa geesta kale iyaguna halkaasi ka hadlay ciidankii guddoomay lacagtani.
Maxamed Warsame Xijaab, anigoo ahaa ciidankii Ingiriiska, Somali Scout, lambarkayguna ahaa 3945. Lacagtii lanoo soo diray wayna soo gaadhay.
Anigoo ah Daahir Xuseen Dalal, ciidankii Soomaali Scoutkii ka mid ah, nambarkayguna yahay 18185575. Ciidan lacagtii lanoo soo diray ee aada noo soo shaqayseen wayna soo gaadhay, waanan helnay, waanan ku mahadinaynaa.
Hadiyaddii aada noo soo dirteen waan helnay, lambarkayguna yahay 1885.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane, Cadda News, Boorama.